Abaalmarintan oo ahayd mid ay bixiyeen hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa lagu abaalmariyey afar wariye oo ku guulaystay tartankii loo qabtay wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka, gaar ahaan Puntland. Waxaa ka soo qayb galay wasiirkii hore warfaafinta Puntland iyo wakiilo ka socday Qaramada Midoobay. Wariyaasha ku guulaystay tartanka ayaa halkaas waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarintii Qaramada Midoobay ay ugu tala gashay, taasoo isugu jirtay kombiyuutarro, shahaadooyin iyo weliba qalabka wax lagu duubo. Afartan wariye ee tartanka ku guulaystay ayaa lagu kala magacaabaa Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, Maxamed Salaad Dirir, Cabdiraxmaan Axmed Xudeyfi iyo Cabdi Xasan Rooble Awowe oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka ee ka howlgala Puntland. Burhaan Axmed Daahir oo ah xoogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Puntland ee loo yaqaan MAB ayaa halkaa ka akhriyey war-saxaafadeed ku saabsanaa abaalmarinta la guddoonsiiyey wariyaashan.
Waxaan jeclahay marka fariintii xidhiiriyaha gargaarka Qaramada Midoobay ee qaabilsan maaragtay Soomaaliya, kelmaddii munaasabadda ugu talay inaan halkan ka akhriyo. Bismillah. Qaramada Midoobay xafiiskeeda qaabilsan isku dubaridka ama xiriirinta gargaarka Soomaaliya, munaasabadda abaalmarinta warbaahinta Soomaaliya 2013. Ururka Saxafiyiinta Qaran ee Soomaaliyeed ee NUSOJ oo gacan ka helaya Qaramada Midoobay waxa uu maanta xusayaa una dabaaldegayaa guusha sideed wariye ay ka gaareen tartanka abaalmarinta warbaahinta Soomaaliyeed ee 2013. Abaalmarintani waxa weeye mid lagu aqoonsanayo laguna tixgelinayo xirfadda saxaafadda iyo habdhaqan wanaaggeeda xagga warbaahinta Soomaaliyeed. Warbaahinta wariyaasha Soomaaliyeed waxa ay ka qayb galeen tartankan abaalmarinta warbaahinta Soomaaliya iyaga oo soo gudbiyey barnaamijyadii ay tartanka uga qayb galayeen oo ka koobnaa noocyo kala duwan sida jendarka, carruurta, dhallinyarada iyo gaaritaanka adeegyada asaasiga ah bulshada iyo warbaahinta waxbaarta. Dadka guulaystay waxay ahaayeen kuwo si gaar ah loogu soo xulay, loona soo xulay si muuqata, islamarkaana loo wada dhan yahay. Waxaa soo xulidoodana ka qayb qaatay guddi madax bannaan, kuwaasoo ka kooban wariyaal rugcadaayah ee Soomaaliyeed oo ay kaalinayaan gacanna ka helayay khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay oo arrimaha warbaahinta ku xeel dheer. Warbaahinta Soomaaliyeed abaalmarintan loogu talagalay waxay tahay mid loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo laguna soo bandhigo saxaafadda wanaagsan.
Waxaan hambalyeynayaa afartii saxafi ee ku guulaystay awardska ku guulaystay ee reer Puntland ayaan marakan gaar ahaan aan u hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa afarta wasiirka warfaafinta ay beddelaya inay isbartaan. Waxaan ka shaqaynayaa, waa taliyiri qaar baa reer Boosaaso ah, intaanay tegin wasiirka inay wada casheeyaan afartooda ayaan ka shaqaynayaa. Waxaan ka shaqaynayaa masawiradooda in wasaaradda warfaafinta la suro oo ay ka muuqdaan. Haddii waqti loo helo, waxaan odhan lahaa ha qaabileen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, ha qaabileen, ha arkeen, ha dhiirigeliyeen, ha hambalyeeyeen, waa odhan lahaa.
Lastly, but definitely not least, I wish to thank all of the journalists who submitted entries to this competition. You might not all get prizes today, but in our eyes, you're all winners. It is your dedication and your commitment and your professionalism and your willingness to improve the sharing of news, history, and the promotion of global rights and values that will in the future.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaan ka wareysanay sida ay u arkaan abaalmarinta wariyaasha.
Waa mahadsantahay, Axmed. Telefishinka qaranka inuu yahaan filayaa oo mahad celinaya isagana. Runtii aad baan u faraxsanahay, Axmedow, markaan eego wariyaasha Radio Daljir iyo wariyaasha kale ee maanta sida guud ugu guuleystay abaalmarinta. Waxay taasi ii tahay farxad weyn, waxaanan ku dhiiran karaa in aan sii kordhino tababarka wariyaashayada iyo dadaalka ay wadaan.
Aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarta shahaadooyinka la guddoonsiiyey iyo hay-adihii kasoo shaqeeyey. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan sanadaha dambe intaas iyo ka badan aan.
Waana u hambalyeynayaa afartii wariye ee halkan abaalmarinta lagu guddoonsiiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Su-aasha ay weydiisay ee ah tan ee gabdhaha inay ka mid noqdaan, way fiicnaan lahayd inay gabdho ku jiraan xubnaha maanta afarta ee abaalmarinta la guddoonsiiyey, laakiin nasiib darro ma aysan noqonin. Ma garanayo problemka dhacay iyo waxyaabaha gabdhaha ka reebay inay ka mid noqdaan dadka abaalmarinta la siinayo.
Waa markii ugu horreysay tartan noocan oo kale ah lagu qabto Puntland. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Puntland, Garowe.